Afar booshna xabadka ugu xiran tahay. Waxaa lagu bilaabay marka in ka badan 16,000 oo qaxooti Soomaaliyeed ah. Sorry, call ay soo gala, waxaan iska xiraa isu. Wax yar ii kaadi hal mar. Okay, may maqashaa, Daahir?
Haa.
Halo?
Waan ku maqlayaa.
Baafin Idris. Hello Idris.
Sorry, call ay soo gala.
Oh, Afri.
Maqlaa.
Sida. Wallah Daahir baasir wax ma ilaawo. Hello Hon Afrik. Hal Cabdalla Nuurdiin soo xasuusta wallah. Hello Hon Afrik. Halkan idaacadda subaxnimo aad ka dhageysanaysaan aaladda TikTok, gaar ahaan barta TikTok aan ku leenahay qolka Daahir Cabdulla Cali Soo.
Waxaa la leeyahay ninkan wuxuu ka mid ahaa burcadbadeedii ee Soomaalida dadkii afduubatay, maraakiibta la afduubtay, isaga iyo dhowr kaloo ajaanib ah. Waxaa la tusinayaa marka sawir ba taleefon laga tusinayaa Kabtan Ayuub oo dhar casaana, funaanad gaduuda iyo shaar gaduud wuxuu ama aqaanay wato baa la tusinaya. Waxaa leeyahay ninkaa ma taqaan? Wuxuu leeyahay marka ninkan si fiican baan u garanayaa, dhalinyaradii annagana afduubtay ee na haystay ninkii ugu yaraa, ugu da'da yaraa horta xilliga ahaa. Hadda yaraada ma xume, wuxuu ahaa nin marka uu hadlayo amarkiisa la qaato, micnaha da'diisa iyo amarka uu bixinaya aan islahayn. Dhibaatana loo geystay, waxaana loogu hanjabay in lanala dilayo. Marka ninkan si fiican aan u garanayaa buu yidhi. Ninkan dadkii na haystay ee burcad ahaa ninkii ugu yaraa buu ahaa. Kadib ninkii waa laga gudbayaa. Markii laga gudbo, wariyihii magaciisa Jamaal muxuu ahaa, wariyihii shabaabka inta badan wareysan, magaciisa muxuu ahaa?
Jamaal Cusmaan. Jamaal.
Jamaal Cusmaan baa marka la wareysanaya. Waxaa la leeyahay Kabtan Ayuub aqoon ma u leedahay oo ma taqaan? Wuxuu leeyahay Kabtan Ayuub waa sax, wuxuu ka mid ahaa burcadbadeeda. Madaxa gacmaha saarta markuu ninkii wariyihii ah weynaa oo u qiray Jarmalkii in Kabtan Ayuub uu ahaa burcadbadeed. Wuxuu leeyahay waa sax, ninkan waxa uu sheegayo waa sax, Kabtan Ayuub burcadbadeed buu ahaa. Marka aniga ma aqaan weriye Jamaal meesha uu ka helay akhbaarta inuu Kabtan Ayuub burcadbadeed ahaa. Hadda weriyuhu Daahiro waana taqaanaa, waa nin Yurub oo yacni adduunka oo dhan caan ka ah oo inta badan Nin aad loo jecel yahay waa, ma fahanti?
Adduunka laga jecel yahay wey.
Waa ninkii Shacaleer ee ragga waaweyna wareystay. Intaa markuu sameeyo baa waxaa marka lagu qabanayaa Ilka Case oo maaskaraati u xiran. Markii xafladdii hadda kahor, ma xasuustaa waagii Galmudug iyo Puntland aan xifaaltamaynayo, annaga iyo Ayuub Kaarlo iyo CK iyo aan kaasal ku qabsanayna xafladda, iyaga iyo Shiino Culay ay u imaan jireenoo aan xifaaltami jirna, waa xasuustaa. Waxaa lagu qabanayaa marka Ilka Case, fanaan Ilka Case oo maaskaraati madow wato oo lasoo dhaweynaya elaboorka Kabtan Ayuub kusoo dhaweynayay. Waxaa lagu qabanayaa marka Kabtan Ayuub oo laba gabdhood oo Soomaali oo iyagana reer Germany ah, reer Hamburg, kolle ayagana dowladdu dabagal ay ku haysaa. Qof kasta ee markaa Kabtan Ayuub la sawirnaa waa hadda la rabaa in la baaro. Baa gabdhahaasaa lagu qabanayaa. Kadib waxaa laleeyahay Kabtan Ayuub noocaa buu ahaa, wuxuu ahaa nin burcadbadeeda, wadankan buu yimid, Hamburg buu iska dhiibay, qaxootinimuu dalbaday, sharciga waa loo diiday, sidaan waaye. Kadib waxaa lagu qabanayaa isaga, ma xasuustaa waagii Sheegow, Janaal Sheegow la xirayay?
Haa, iso dhaafka idin gadaya.
Hubkan idin gadaya, waa xasuustaa. Waa lagu qabanayaa isagoo dhahaya $20,000 baan idin bixinayaa. Madaxa gacmaha sii saarta, waa naxay, lugaha ilaa hadda way jaraynayaan. And then waxaa dhacday sidii bahashi loo waday baa waxaa la geynayaa isagoo gaari Cabdibila ah oo 200 oo qofood ay saaran yihiin, Axmed Food Caddan dhinac ka taagan yihiin. Markaasaan nahay saaxiibkii Axmed Food Caddan gurigiisa biyo u galeen caawa. Axmed Food Cadoo Laascaanoo taagan oo Kabtan Ayuubna garbaha iska haystaan oo reer Qaatamo dhan soo dhaweynaya lagu qabtay. Waa laga faalloonaya. Waxaa la leeyahay ninkan dagaalkii sokeeye ee gobollada waqooyi ka dhacay oo ay ku dagaalamayeen, Jarmalku waa sida ay leeyihiin afka markaa idiin fasiro, maleeshiyaad ee deegaanka u dhashay iyo dowlad goboleed bay markaa leeyihiin, regional government, ma fahantay, oo ay Somaliland markaa kala jeedaan ayuu taageeray oo ay ku dhinteen boqolaal qofood oo ay ku barakaceen 10,000 in ka badan, intaana ay ku dhaawacmeen. Intaas sida loo sii wado bay bahashu waxay gelaysaa marka Hay-ad Soomaali ay iska leeyihiin oo Saako la yidhaahdo oo Jarmalka dhalinyaro degan oo Yacquub Siyaad iyo Kabtan Ayuub marti qaadaya oo iyaga naftirkooda la wareysanayo, laleeyahay nimankan maxaa idiin keenay, seed xiriir ku yeelateen? Isagoo markaa yacni wiil yaroo gruupka ka tirsan uu faaninayo leeyahay ninkan wax badanoo naga saaciday. Warkay aan kugu sii dheerayne.
May, waa soco, sheekada u socota, haye, soco.
Ha, marka intaa markii la yidhaahdo baa waxaa la geynayaa marka weriyaashii, maahan ciidan yaa, weriyaashii TV-ga Jarmalka Das Erste. Annaga bil walba waxaan laga qaaday 18 euro oo qasab ah. TV-gana naga qaaday, TV-ga Jarmalka iska leh. Waxaa qasaba qof kasta ee Jarmalka ku nool bil walba 18 euro inuu bixiyo. Kadib waxaa la geynayaa Yacquub Siyaad. Waxaa la leeyahay marka Yacquub Siyaad oo isagana markaa dhahaya dila waa naago oo xataa dumarka uga fayo wax badan adiga hadallo aad yani lid uga ah sharciga Jarmalka qofka xootiga ah. Saaxiibka Yacquub Siyaad maanta isagana la hadlay baa la gelinayaa. Isla markii wariyuhu wuxuu leeyahay waa la ogeysiiyey Dusseldorf meesha uu ku nool yahay, magaaladii sheegeen booliiskii waa la ogeysiiyey, booliiskii Dusseldorfaa la ogeysiiyey, governoorihii magaalada la ogeysiiyey. Yacquub Siyaad oo isla markiiba waxa uu wariyaha sheegay in la kansalay sharcigii Yacquub Siyaad.
Haye. Waa la kansalayba.
Waa la kansalay, wariyuhu waa sida uu leeyahay, isla markii waa la kansalay. Waxaa la kaloo la kansalay buu leeyahay in Yacquub Siyaad uu ka baxo Yurub ama Jarmalka, inuusan micnaba laboor ku yaala ama tareen ama meel dowlad iska leedahay anywhere oo Yurub iyo Jarmalka ah inuusan Yacquub Siyaad ka dhoofi karin ama uusan ka bixi karin. Sheekadu cabaaray sii soconaysaa marka ilaa iyo waxaa lagu qabanayaa dhalinyaro badan oo waxaa lagu qabanaya markaa shaashadu ay soo qabanayso Cabdulqaadir Boos baa lagu qabanaya gameka markii la ciyaarayo Hawiya Daaroodka isku caynayeen.
Oo game la ciyaaraya.
Gameka lagu qabanaya Cabdulqaadir Boos oo hawiyanimada ku baanaya, ninkii saaxiibka yahay Kabtan Ayuub daaroodnimadii ku baanaya, iyadoo meesha giftiga la isugu dirayo. Macnaha rag badan oo Jarmalka jooga ayay kaamiradu qabanaysaa oo saaxiibkii Axmed Fuucaddaa ka mid a. Waxaa ka mid ah yar Majeerteen oo isagana Jarmalka ila degan oo ina fagaaramaya mise ina fagaase. Bay shaashadu qabanaysaa, saaxiibka Ilka Casaqays bay qabanaysaa. Marka labada nin ee caawa lasoo qaatay, nimankaa kale kaamirada unbaa qabanaysa, Axmed Foocad oo kale isagoo meeshii joogay kaamiradu qabanaysaa, laakiin labada nin ee lasoo qaatay waa labadaas nin.
Laakiin to be continue waa ogow yaa, to be continue waa.
Waxaa kaloo To be continue waaye. Waxaa kaloo lasoo qaatay fideogii ugu dambeeyey ee Kabtan Ayuub uu soo geliyey oo uu lahaa Yurubay ma nabadba ama Yurub baan imid. Wuxuu leeyahay marka wariyuhu, Kabtan Ayuub wuxuu leeyahay Yurub haddaan soo galay, Yurubay ma nabadba, isagoo fideogan kasoo duubay. Isla markii waxay ku qabanayaan marka qoraalada laamiyada ku yaala. Waa aragtay magaalooyinka qofka markuu galay inta kilomitr u jirto Faransiiska. Marka saaxiibow, nimankaa saaxiibadeeda Allah u dhib yareeyo. Hadda waxa ay sheegtay wariyuhu in Yacquub Siyaad ay waceen inay ballan rabeen inay la qabsadaan, inuu ballantii diiday, inay qoraal u direen, inuu qoraalkii diiday, sharcigiisiina ay kansaleen. Marka saaxiibkay Yacquub Siyaad marka waan wacay, waan waraystay, isaga wuxuu ii sheegay dhibaatada iyo waxa hadda waxaan dhan in uu ka dambeeyo Siciid Cabdullaahi Dan iyo Puntland.
Waa macquul, waa macquul.
Waa macquul.
Furaya.
Waa macquul. Xitaa waxay sheegayaan wariyuhu, waxay sheegayaan xitaa Yacquub Siyaad in lagu xukumay xabsi 10 sano ah Soomaaliya uu ku xukuman yahay.
Waa runtii. Maamulka Puntland ka xukumay.
Ha, waxay sheegayaan xitaa eedayntii Puntland ay ahayd Yacquub Siyaad inuu taageeray argagixiso. Wariyuhu wuu sheegayaa, waxaa dhan wuu sheegayaa. Marka hadalka waxay ka soo xiganayaan mar walba, waxaan dareemayaa in Soomaali laga soo xiganayo, weliba dad waaweyn. Maraan isiri Daahir Cali Suma meesha ku jira.
Maya, maya, aniga waxba kama ogin. Laakiin aniga waxaa maqlay kaliya arrinta Kabtan Ayuub.
Waxaan ku weydiinaya marka anaga halkaa waxbaa iga soo galay.
Haye.
Maalin dhaweeto adiga iyo Jamaal inaad Holland ku shirteen oo aad noo sheegto tiri shir adag baa jira intaan arrintan soo bixin. Arrinta ayada ma dhici kartaa Jamaal iyo adigu inaad lug ku leedihiin?
Jamaal program Channel 4 iga duubteen oo soo baxaya weekend oo anigu hadlaayo tahriibka iyo dhibaatada iyo dadka tahriibayaasha lacagta laga dhacay iyo ilmihii badda ku dhammaaday iyo dhalinyarada la waayey nolol iyo geeri iyo waxaasaan ka hadlaya oo Jamaal iga duub programkaas uga sameeyey iyo maxkamadda say u shaqayso TV ii mid oo caalami ka mid ahay oo iga wareystay maxkamadan oo la bogaadiyey oo laga yaabo in laygu siiyo.
Idriis Hadda wuxuu noo sheegay inuu qiray ninkan uu ku jiro dadka kiiskan ku oogaya.
Yaa Ninka asaa sheegi jiray inuu burcadbeed yahay, asaa kabta in bal iska sheegi jiray, fiidiyoyaashiisa heli karaabe haddii dib loo raaco.
Jamaal. Madaxweyne Badroolo, waa maqlaysaaye, shir degdega ku dhawaaq.
Waayahay, Daahir, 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 su-aalan ku weydiinayaa, weriye Jamaal iyo adiga markii u dambeeyay aad kulantay goormay ahayd?
Horta qofka Aniga asaga waxaan kulanay, sug, intaan ku sheegaya.
Wallahi hadda rag badan ayaa soo wacay, rag badan igu yiri saaxiib, arrintani waa la qabiileeyey, weliba arrinkaa Daahira ku jira. Waxaa idhi marka nin Daahir xaasidnimo nooca ah kuma aqoon, waxyaabahaana waxaan hore u aqaanay ma aha.
Aniga Isaaqa laga yaabaa, Isaaq.
Maybe Isaaq inay taa laga yaaba, maxaa yeelay Kabtan Ayuub waagii uu qorayga suuga ah uu fuulayay Laascaanood baan ogaa dhalinyaro Isaaqa oo rabaan inay dacweeyaan.
War waa idin salaam kulligiin, Idris Baabi iyo Daar Cali.
Yuba soo dhow laan dheere.
Niyow, su'aal baa qabaa.
Haye.
Qof Yurub imaaday ee dhahay dalkaygii kuma noolaa karo, waa lay dhibaateynayaa, baasaboorka yar heesto, inuu inta baxo oo dagaal ka qayb galo oo uu kiciyo weliba uu dagaallo uu ku dhawaaqo, dee iyada laftigeedu waa dembi weyn saa aaminsan aniga. Marka arrintaas waa sooma arrinta oo hadda laga hadlayo.
Ha, taas waaye, taas ayaga dadkaa dembi gelay.
Sax waaye, of course, of course, of course. Daahirow, weriyaashu xitaa waxa ay sheegeen.
Ayaanay Programmaa jira, sug halmar. Ayaanay caawa programmi weyn lagu jiro oo xasaasi berita maxkamadda imow markii ay ku tahay saacadda 6 ay ku tahay.
Haye walaalkay, haye, hallay soo qabtee, waa idin baryaa.
Haye, diyaar, hadda kugu darsanaa.
Haye walaal macaane, haye.
Wallaahi bool xufteynta dhibaato badan ay keenta caawa.
May baal xufteen xataa maaha.
Maqlay Daar Calisow.
Ha.
Qofka Yurub markuu imaanayo kolley dabcan wuxuu soo tirsaday dhibaato uu soo sheegtay. Qofkii dee tusaale dacwo lagu keenay iyo way kala duwan yihiin. Qofkii isiga inta derbiga kasoo booda amba Libiya soo maray amba Greega soo maray amba si marka dhuumasho kale kusoo galay Yurub ee imaaday ee dhahay wadankayga kuma noolaa karo, dhibaata ay haysato, waa la dhibaateeyey, kadibna dalka inta ku laabto dagaal iyo xabad iyo qorag qaato, it means waxaa waaye qofkan dee dhibaato maba kasoo caramaysa, dhibaatadii qayb ka yahay, part of waa ka mid yahay maad. Marka dee se aniga aaminsana waana sida caadiga ay tahaba. Xataa baasaboorkooda waxaa ku qoran inta badan qofka la keeno inuu dalka aadi karo waa ku qoran tahay, kuma qoran Soomaaliya ma laaba kartid. Laakiin qofka isiga iskeeno waxaa ku qoran Soomaaliya baasaboorkan yar ma ku tegi kartid baa ku qoran, soo ma sabeena sheegayna waa sida ay tahay.
Saxda haa, baasaboorka yarkaa ma lagu tegi karo Soomaaliya.
Ma ku tegi kartid baa ku qoran.
Dhuumashaa lagu tagaa Soomaaliya.
So qofkii haddii uu inta baxo Soomaaliya tago, qore igu sawir uu sameeyo, uu soo baashaalo, haddii filimka lagu fahmo, dee riskiga isaa u bareer qofkaas.
Maya, dhegeyso niyo, dadkan waxay rabaan dhubuq dhubuq niyo. Qofkan isagaa qaatay qoryahan iyo balaayadan iyo saa isku xambaaray, isagaa dagaalka dadka kiciyo yiri, isagaa waxaan raadsaday. Wuxuu qofka raadsaday maa leeyahay mataqaanaa? Ilahay kuma sama diidee.
Waa la rufiyaana.
Waa la rufiyaana. Dadkan maxay iyagu waxaan ka falayaan? Waxaan ma iska dhaafaan? Fiiri, ilmahaaga maa korsatid, shaqada profession maa u qabsatid. Dadka waxaa waala communityley iyo qabiilkiyaa waala. Waxaa lagu leeyahay keep going, sax, cabsi cabsi, fariid fariid dalay, cirkaa lagaa soo hindhisay, waxaasaa lagu leeyahay. War annaga cirnaga lama soo hindhisine, qabiilo waa nawaalinina.
Horta Moogtahay qofka hadduusa wadamadan qurbaha reer galbeedka boolisigooda hadduusa aqoon, hadda daahirkan iyo ka faataa baq badan Xamar markuu tago meel digir lagu cunayo ma futagayaa Cabdibile iyo balaayo suug ma raadsanayo.
Kaamirada iska xira.
Waa kaasaa markaan la kulmay Jamaal, markaan Jamaal la kulmay waa kaasaa.
18-ka bisha lixaad ah.
18-ka bisha lixaad.
18-kii bishii lixaad, bishuna maanta waxa ay tahay 4 baa caaw soo gelaysa, 4ta bishii toddobaad waa wax adiga 2 isbuuc meelaha ah. Daahirow, saaxiibow, ninkan wuxuu caddeeyey uu markhaati ka noqday in Kabtan Ayuub uu yahay burcadbadeed. Su-aashaas markii la weydiiyey wariyuhu af English buu ku jawaabayaa. Weliba markii la wareysanayo oo Jarmalka ay wareysanayaan, wuxuu joogaa London. Waxa uu leeyahay uu ku markhaati furayaa Kabtan Ayuub, wuxuu leeyahay haa, waa sax, Kabtan Ayuub waa burcadbadeed. Marka ninkan 18-kii bishii lixaad aad kulanteen, ma laga yaabaa, Daahirow, waxyaabo badan inuu kaa wareysa ninkan oo ama akhbaarad badan aad siisay oo ku saabsan dhalinyaro badan oo TikTok jooga oo qaar gacan ku dhiiglayaala, qaar burcadbadeeda, qaar dad soo afduubtay? Ma laga yaaba waxyaaba noocaas inuu kaa wareystay?
Fiiri, ninkaa nin oo weriya oo international oo Channel 4 u shaqeeya waaye. Programkiiguna ee horena u sheegay wiigaanu soo baxaya. Waxaa la bogaadiyey oo dowladda Ingiriiska iyo Midowga Yurub ay bogaadiyeen human rightska iyo waxaan ka shaqayno. Markii wuxuu i weydiiyey su'aalo ku saabsan maxay dadku may Yurub jooga ee kusoo dacwoonaya Maraykan may maxkamadaha aadaan. Waxaan ku dhahay Soomaalida horta booliisku ma jecla, maxkamadahana ma jecla. Waa kow. Labo, markuu qofka lawyer qabsanayo lacag baa ka baxaysa. Waa saddex. Qof jooga Yurub, qof jooga Maraykan markuu wax ka dhibaateeya ama Africa, dacwadaasi way ku adkaanay inay qaado meesha waddanka uu joogo, xilli qofka halkaas kaluu joogaa. Waa saddex. Haddii xitaa dacwadda lawyer loo qabto oo lawyer kale xagga laga qabto, waqti dheeray qaadanaysaa dacwaddu. Saa darteed dadku waxay heli karaan qofku inuu hadda yimaado isla haddana wax u xalismaan. Marka arrimahaas iyo waxaas ka waraysan arrin burcabeedda. Waxaa soo baxaya musalsal oo Netflixka ku soo baxaya oo documentary ah. Waxaa kala soo baxaya program soconaya 20 daqiiqo qaybtiisa koowaad oo looga hadlayo dadkii Algeria ku dhintay, dadkii lacagaha laga dhacay iyo maxkamaddu waxay qabato. Sidoo kaleet wuxuu kasoo baxaya CNN-ka. Waxaa warbixin ka qorayay Washington Post, wargeysyada caalamka o dhan u warramay, Channel 4-ka u warramay, kulli toddobaadkan soo wada baxaya. Marka taas waxaa ka muqusayso kulankeenna. Laakiin nimankan ayagaa bannaanka iskeenaba, nimankan ayagaa bannaanka iskeenaba. Haddaan kuu sheegaa, fiiri, adiga ma ogtahay hadda yarkan la dhahaya oo magaciisa isheeg, wiilka Warsangeliga ii sheega magaciisa. War wiilka Warsangeliga baa Aarka Sanaag.
Sanaag baa.
Ma ogtahay inuu ahaa nimanka Daacish ahaa?
Aarka Sanaag.
Adiga ma ogta oo cadeymo la keenay?
Ma Aarka Sanaag?
Ha.
Oo Ilaahay kuu ogyahay.
Ha.
Aarka Sanaag miyaa Daacish ahaa?
Ma ogtahay nin aad taqaano halkan joogo inuu dilay gabar saxaafiyada BBC ka shaqeynaysa lagu eedeeyey inuu dilay? Weli dee kuma caddo, ma aha dembiil galti ma aha, laakiin in lagu haysto inuu ahaa ninkii ku dilay Xamar Hotel Saxaafi ee Kate Payton BBC u shaqeynaysa.
Walaalow, dadku qaylo badanaa baan leeyahay, ilaan waa wada gacan ku dhiglayaal. Subxaan Allah, subxaan Allah, miskiin suuqa xoolaha kimiya iska ah aniga.
Fiiri, dadki iyaga Hadda nin aad taqaano, nin aad taqaano isaga iyo familkiisa burcabadeed ahayd oo isuuska jooga.
Haye. Ha. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Sawiradiisaa la qaadaya hadday isagoo waxaa la isoo diray hadda shidi karaa inta oo ilkaha jaban yihiin oo ilkuhu madow yihiin oo indha gaduudan oo timuhu ku baxeen oo qorista.
Laa xawla walaa quwwata.
Dadku ayagaa dembiga gelaya, qof dembiga gelayo haddana banaanka joogma.
Dee Caawa Khaalid Muno laguma soo darin, Khaalid Muno kiiskan kuma jiro.
Programkiisa gooni weeye, arrimaa lagu haystaa xasaasiya oo waxaa ka
Saaxib Daahirow, laakiin ninka dhalinyarada ah saaxiibow, waxa weeye ka dhac adiga naftirkaaga ninka Aarka Sanaag waa iska dhalinyaro.
Ma ani qofba ma haysta, ani qofba ma caay moogta. Fiiri inta miga arkay sawirada iga soo ninka wax ka sheegay. Ani qofna maskiinaska qof maskiinaho islaamahaasaan la sheekaystaa islaamahaasaan caawiya, dadkaasaan caawiyaa.
May.
Intee ku xanuunaysa eedo, xalay siristaan ka soo dhacay dhabarka ay
Wallaahi Daahirow, inaa inta ka sheega ma rabee. Daahir, magaca Ilaahay, aniga warbixin waxaa helay Daahir Cali Sow. Horta weriye Soomaaliyadaa tahay, meediyaha waa noogaga horreysay, waan kugu ixtiraamaynaa. Nin meediyaha Soomaaliyeed kasoo shaqeeyaa tahay, nin wax badan Yurub joogaa tahay, nin maxkamado badan la koray baa tahay, la dacweeyey, guulaystay. Aniga horta kuma dhahayo nin xun baa tahay Daahirow. Qof kasta ee gacan ku dhigla ah ama ummadda Soomaaliya dhibaato u horseedaya in shacabka Soomaaliya laga qabto ama mar walba qabyaalad iyo qurun faafinaya waa ay fiican tahay. Laakiin aniga waxaan ogahay oo aan caawa kitaab u mari karaa Daahir Calasow iyo sirdoon badan oo reer galbeed ah inuu xiriir ka dhexeeyo, laakiin ma sheegi karo Daahir cidduu dacweeyey. Keliya waxaan ogahay Daahir iyo niman badan, rag badan oo ama CIA ha noqdaan ama FBI ha noqdaan ama Yurub ha ka shaqeeyaan inuu xiriir idinka dhexeeya. Daahir kitaabaan u mari karaa caawa.
Fiiri, fiiri, horta aniga qofba baladu le.
Ha.
Horta ani sirdoonka waa balwadeydaba. Horta wax eebala Soomaaliya u yaqaano ma aqaano, laakiin hal xabaa idin sheegaa: qofaan dembi lahayn Yurub iskama xiranaysa. Africa maa kitikidhoga la bixinaya, Kenya maaha meesha, Soomaaliya maaha meeshaan. Haddaa aragto qof uu fara soo galay oo riboortkiisa la daynayo, waa qof la dabagalay oo muddo la daba joogay. Caddayn la'aan, caddayn la'aan meeshaan cidna kugu samayn mayso.
Daahir, weligaa qof Soomaali report ma ka qortay? FBI ama CIA ma u gudbisay ama sirdoonka Yurub?
Maya. Aniga maskiina baa, ma aqaan Ingiriisi, maxaan qoraa? Qofka Ingiriiska yaqaana yaa wax qora.
Shartaada Allah na mootiyo.
Aniga hal midaan qabaa, Daahiro.
Haye.
Halka midaan qabo waxa waaye nin kasta oo hooyo Soomaaliyeed ka soo oosiiyey oo qurbahaani ku soo cararay, baraha bulshada soo galay, Qabiil iyo qurun iyo inuu ummad isku sii diro ka xaxaabiyey. Ani horta ina aaqare loo diro waa qabaa.
Kow.
Wiilasheeni badday ku wada gureen. Hooyadii waxa waaye waxay ka dhigeen gablanay ka dhigeen, carruurta waa ka wada laayeen. Cunug yar baa qori loo dhiibayaa, waxbaa la isku soo sawirayaa. Nin kastay oo hooyo Soomaaliyeed gablan ka dhigay, asagana gablan buu noqonayaa, aakhirkiisana silac iyo rafaad buu ku dhimanayaa. Weli markuu wadankii jooga xabad hadday ku dhacdo waaba raaxaysto, nafta hal mar ay ka baxday. Laakiin anigu waxaan rabaa xabsiga dhexdiisa intii la geeyo, xanuunkii hooyadaasee soo martay 9-ka bilood caloosheedii kusoo waday ilmaha, oohintay soo ooyday, dhibaatadii soo martay, ayadoona shilin haysan waxbana haysan, isbaaro loo dhigtay. Aniga waxaan dhihi lahaa xabsigana ha lagu kufsado. Nin kastoo qof soo dilana waxa bannaanka keenana waa dhiigga Islaamka. Kibir kasta aad kibirtid, abti, qurbaan qurbo lagu kibri kara ma ahan. Marka xabsiga ha ka wada niikiyaan qof kastaba, qofkii og inuu ninkaani jaajuus ahaa, burcadbadeed ahaan jiray, baraha bulshada iskaaga dhigi jiray, Arsenal ahaan jiray, qoorta soo wada qabta. Waxaana leeyahay dadkii ka dambeeyeyna thank you aan leeyahay. Nin kasta hooyo kusoo oysiiyo aaqraha loo diro. Been baa barateena, baalaha laydinka rafaadhe, nacallaa idinku yaalla. Halkaas intay soo wada fadhiistaan waxay iska dhigaan niman wada qabiiliya oo qabiil u dooda inta ummadda soo wada laayeen.
Weliba maalmo Queen
Nacalad idinku dhacda dheh.
Maalmaha soo socda ee miidiyaha Soomaalida waxaad ka dareemi doontaa nabad fara badan, afgobaadsi fara badan, rag badan oo mar waliba dhihi jiray qoryaha qaata, tuutaha qaata, dariishadaha ka booda, oo waxaad arki doontaa nabadoonno ah. Wallahi waa laysku soo galay, waa laysku soo galay.
Aniga waxbaan ku sheegay Idrisow, aniga xog badan soo dhegedhegeyey. Maalmaha soo socda warbaahinta Switzerland, Faransiiska, Buljimka waxaad ka maqli doontaa dad caana, Maraykanka gudihiisa dad caana oy ka hadlaysaa ayaad ka maqli doontaa.
Nin kasta ee tuuto qaatay, nin kasta ee yidhi qabiil hebel qabiil ha ku qaato.
Tuuta maa wax badan dhici doona wax badan. Fiiri, dalkan reer galbeedka soo jeesan oo wadanka caalamkuna cusuriyada sii qabsanayso. Adoo walba lagu necbaa, haddaad qalad ku jirto yaa ku dhaafay?
Aad iyo aad. Wallahi cid ku dhaafaysa malaha.
Ha, waa lagu necab yahay.
Maya, aniga Soomaaliya ha noolaataasaan wadaya ilaa aan ka dhimanayo.
Idris Bebow, tuutuhu ceeb ma ahan. Dadkan before aysa tuutaha xiran, before burcadbadeed soo wada noqdeen ee gaaladii xataa badadkii joogay iyo Soomaali soo wada dileen oo ummadii laaluusha uga qaadanayeen, qurbihii soo wada galeen. Gaal oo ma ku daynayo FBI muddo ku daba socda bilow ilaa dhammaad, habarteeda ka tahay. Soomaaliya dhulkaaga hooyo adoo joogtid buu ku daba socdaa. Weli waxa waaye waa lagu seexseexanayaa, sharciyaa lagu siinayaa, waa lagu afmacaanaynayaa, waa lagu soo dhaweynayaa, laakiin adigu ma ogidoo baaritaan baa kugu socda, waa iska qoslaysaa. Kombyuutarkaas iyo waxaa kaa waalaysa qulqulaxaas social media ka qaadanaysid iyo YouTube ah intaa wax soo duubtida soo gelinaysid iyo wadankii aad tegaysida tuuta aad soo qaadanaysa. Abti, waxaa waaye ninka tuutaha kuu xiray iyo ninka ku raadinayo oo ku baarayo ku daba socda waa isla wada shaqeeyaan. Ninka ku jaajuusa suudka kuu xiray waa jaajuus kale. Naxariis ma ahane, hood iyo dhul buu kuusii qoday, adna ma dareemaysid. Lacag yaroo lagu siiyo laba habeena ku baasaashidna, berina masqusha geysidna, waxaa waaye way kaa baxaysaa. Marka waxaa leeyahay hal la wada qabto dhammaantooda, burcadbadeed oo dhanba qoortaa laga wada jaro, iyo kuwan oo ilmaha soo tahriibiya xataa kuwaasna ka shaqey daahiro, kuwan Kenya iyo Soomaaliya dhexdooda fadhiya iyo Itoobiya fadhiya iyo meelahan dhexe ilaa Suudaan fadhiyo ilaa Carabtan fadhiyo, kulli hala soo wada qabto wada Soomaalida nacalaa dhalay.
Yaa u sheegaya? Aniga ku jira marka.
Maalin kas Maya, hala raadiyo.
Adiga ka shaqeey, ka shaqeey adiga.
Maxaana ka shaqeyna aniga? Haddii la iisoo sheego waa dhiibayaaye. Maanaa ka saayo ana maba cafiyen ba hadda arki lahaye.
Maya, adiga arrintaa gal, hore u gal.
Ani maxaan gala? Aniga maba aqoonba ma lihibe. Tacsidii baaba afkaygi jaraynaysaba, kula nafsi daaqatulmoodkeeba ii gembisaba sometimes.
Idriso, waxaan kaa rabaa mataqaanaa.
Waa la taa.
Ha Daahirow.
Sug kalmar, waxaan xusinayaa.
Anoo hadda igu soo kala qabto kabadhiiqu.
Inuu Ilaaha i badbaadiye. Inuu Ilaaha i badbaadiye ka war asababa hadda marka aan jooga last year, anoo Laascaanood raba inaan tago oo guddoomiyihii Buuhoodle markaan la hadlayo, soo dhaweynteeda la diyaarinayo, baa Ilaahay si un ii xanuujiya caloosha oo aan baaqda inuu Jijiga joogo. Ilaaha iga baaji xilligan goosgooska lagu soo qaadan lahaa. Wallaahi bilaahi tallaahi. Salaad Sunnaad.
Ilaaha ku jecel. Sadaqa bixi waagi markuu baryo.
Wallahi Wallahi Ilaaha i jecel, asagoo iyadoo diyaar tahay Buuhoodle inaan galo, magaca Ilaahay caloosha laga qabta habeenkii.
Sadaqa dhiib, sadaqa bixi.
Alla Ilaahay jecel lahaa, xilligan goosgoosa lagu soo qaadan lahaa.
Wallahi goosgooska bunkaagaba dhimida caawa anig.
Ah, Wallahi billah, Ilaahay jeclaa, Ilaahay jeclaa, Soomaaliya ha noolaataan ku wadaa marka meel uma socdo.
Daahir Calasoona cambuul kugu kor cuni lahaa.
May Daahir Cali Sow, Daahir Cali Sow. Intaa iska ilaalin kartaa.
Hadda su-aalan ku weydiiyey.
Dowladda waa suudeynaa in yar dhextaalaan samaysayna oo samafal ah ha.
Idrisow. Daahirow. Dhaxtaalka hal mar ha ii dambeysay, ninkaa maxaa ku dhacay? TikTok waa la wadwaday, Facebookan sawirkan kuu saaran maxaa ku dhacay?
Ninkee? Ninkan waa waxaa ku dhigay dowladdan waa ku dhigan Amnesty ku dhigan.
Mee qabatay? Ma Jarmalkuu jooga? Intuu jooga? So Soomaaliya ma joogo? Wuu soo laabtay.
Yusuf.
Inaa
Ilaahu dembiga weyn waalidkeen dhaaf. Fiiri meesha. Fiiri.
يا ربي الرحمن العافية، يا رب الرحمن العافية، يا رب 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 العافية، إله عذاب إيه كمان، إله الدنيا لك عذاب، آخرك عذاب، يا رب العالمين. والله الذي لا إله إلا هو، ما أنت حساب ما قفك عارفين. يا رب wax cuni, wax cuni u samee, wax cun. Dhaladaas qabriga laga faa'iidaysan jiray. Yaa waaya buu qola waa inta joogta. Be strong. I'm strong, bro. But haddaa ogaaleed waxa loogu sameeyey, adi dhanaa kala jabaysid. Wallahi intaa awood leedahay. Subxaan Allah, ya akhi, waxaa la yaabanahay qaabka laga faa'iidaystay iyo sida laygu yeelay iyo waa ka toobad keenay waxaasoo dhan. Waxaa la yaabanahay qaabka laga faa'iidaystay iyo sida laygu yeelay iyo alxamdulilah, wixii waa soo mooday oo igu dhacday, waa ka toobad keenay waxaasoo dhan. خلاص، الحمد لله، اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد. Waxaasoo dhan waa ka toobad keenay, waa soo mooday. Madabi marlaadna ka hadlo. Waxaasoo dhan maxaa ii keena, ma ogtihiin? Qamriga, skincare, tinta jilicso, bla bla bla. Halkaas meeshaas iga siisay. Waxaa kugu dhacay wax la sheegi karin waayo. Waxaasoo dhan waa laga faa'iidaystay, mafahamte? Sadmadii aan ka qaaday ama naxtinta aan ka qaaday ilaa hadda way igu jirtaa 7 bilood. Depressionkii igu celisay, hoos sii liiday. Wax walba aan maanta haysto waa khasaaray, laakiin I will come back sometime. Waa soo laabanaa. Maanta igu qosol, igu faraxsanaa. افرح والله، افرح والله، iska فرح، افرح. طلعني شوف وجهك، انت شيخ كويس، تعال افرح. هذا والله ما لنا لشكو معنا ان شاء الله باذن الله. السلام عليكم. والله ما لنا لشكو معنا ان شاء الله باذن الله. السلام عليكم.
لحظة أخوي، خدك عليكم.
Asxaabay, sheekeynaa rabaa inaan ka sheekeeyo.
Niyow, dad waaweyn haddaana ninkaas waa hadalay, wallahi qalbiguu ka hadlay, calooshuu ka hadlay, meel kastuu ka hadlay, subxaan Allah.
يا رب العافية، يا رب العافية، يا رب العافية، يا رب العافية. إله عذاب إيه كمان، إله الدنيا لك عذاب، آخرك عذاب، يا رب العالمين. والله الذي لا إله إلا هو، ما أنت حساب ما قفك عارفين. يا رب wax cuni, wax cuni u samee, wax cun. Dhaladaas qabriga laga faa'iidaysan jiray. Yaa waaya buu qola waa inta joogta. Be strong. I'm strong, bro. But.
Haddaa ogaaleed waxa loogu sameeyey, adii dhanaa kala jabaysid wallahi inta awood leedahay. Subxaan Allah ya akhi, waxaa la yaabanahay qaabka laga faa'iidaystay iyo sabab sida laigu yeelay iyo alxamdulilah wixii waa soo mooday way igu dhacday, waan ka toobad keenay waxaasoo dhan. خلاص alxamdulilah, allahuma laka alxamd, allahuma laka alxamd. Waxaasoo dhan waan ka toobad keenay, waa soo mooday madabi wallah inaa ka hadlo. Waxaasoo dhan maxaa ii keena ma ogtiin? Qamriga, skincare, tinta jilicso, bla bla bla. Halkaas markaas iga siisay waxaa kugu dhacay wax la sheegi karin waayo. Waxaasoo waa laga faa'iidaystay, mafahante? Sadmadii aan ka qaaday ama naxtinta aan ka qaaday ilaa hadda way igu jirtaa 7 bilood.
Horta dokumentiga waa diyaariyey, adin warrame. Ninkan hadduu luuqa kuu sheekeeyo waad ooyi. Kow, waxaa ku hor imaanaysa adigoo yar wax lagu sameeyey, waxaa ku hor imaanaysa ilmahaaga. Qofka aabbahay wuu dareemaya, qofka hooyaan wuu dareemay. Ninkan waxa ku dhacana waxaan hubaa ilmo badan oo Soomaaliya ku dhaceen oo qarsanaya. Ninkan maskiinka wax lagu sameeyey.
Wa inaa ilayhi raajicuun. Wallaahi waa qaracan caadi, wax uu qariyey ma lahan ka war.
Naga ku hayaa, ku hayaa, ku hayaa, waqtigeeda sugo ku hayaa everything iyo documentary codad leh aan ku hayaa.
Wallahi waa musiibo, musiibo qaran waa. Subxaan Allah.
Marka waddankaas Daaro waxaa leeyahay ilmaha loo celiyo oo Soomaaliya la geeya leeyahay ilmihii.
Miyo maya inta la aamusanaa daran Daahir, wallaahi billahi ninkaa waaba hadaliyey.
Daaro Maya, ilmihi qurbihii lagala cararaa Daaro, xaggaa la geeyaa leeyahay, balaayo halkaas ay taallaabe.
Xasbuna Allah ونعم الوكيل. Ilaaha ka hadalsi.
Takiid geesi waayaa ninka u soo bareer barnaamijka inuu ka hadlo.
Xasbuna Allah.
Wiilkan qalbi jabkaa keena qalbiga ka hadlo, wallaahi billahi.
Wallaahi bilaahi geesi waa Midda kale wuxuu dhahay xanuunkaa ka qaaday ilaa hadda waxa waa
Dad maaha naxdintaa ka qaado waa.
Haate wuu aamini la'yahay.
Dad aa ku furmaa qamrigaa lagaga faa'iidaysto yidhi dhow dhow waa laga dhigay mafad.
Yo, khamrigaas cid kastaa looga faa'iidaysan karaa. Khamriga wax xun waa taas waa Ilaahi subxaana watacaala u leeyahay fajtani buu ka dheeraada. Nolosheeda khamri iska dhaafay, sigaar ma cabin hataa ku dhama aaminay. Wallaahi oblaa weligay jaad afka ma kelin oo sigaar afka ma kelin. The only balwad aad taabta shiisha waa ani.
Ayadana kafee ahaana cabta caadi waa.
Ayadana kafee aana waxaa.
Daaro, wiilkana kuu fadhi la yidhaha Mo Shariif oo kiis dacwa wato, dacwa wato, dacwa wato, dacwa wato.
Dukumentigaas waa iska diyaarsan yahay.
Waxaan looga aamusi karin ilmo badanoo Soomaali dhibaatada haysataa.
Ah, wax kasta aan ka gudubna haddaan dhahno waa dhibaato.
Wallahi Daahir Daahir, wallahi waa dhibaato billahi.
Ina community laga wacyigeliyo.
Qurbihi qurbiyaa laga cararaa Daaro.
Horta way soo wada baxooyaan hal maan mogay walaalakshay tahay walaalka wiilka kale muxuu dhahay?
Ana waxaan qabaa baashaan hal hala qof hala soo qofo si ciyaalka u soo wada baxaan.
Ma si fiican loo qufaa qabaa Daahir. Wiilkii kale tahay muxuu dhahay? Waxaa la sheegi karin. Cusmaan hata muxuu dhahay? Waxaa la sheegi karin. Dhalinyaradan waxaan aan la sheegi karin ee waxa waa mid kasta looga faa'iidaysta maxay tahay?
Waa la ogyahay, waa la ogyahay.
Qofka dhan wax
Annaga caddeyn waxaa noogu filan videoga hore nala tusaaya lahay adduunka haddii naag laga waayo walaashaa bis soo harto waxaa samayn lahayd oo dhahayo hebel ma joogaa waayo waxaasoo dhan oo miirana meesha joogto ciyaalka lacagaa la wada siiyey dhow dhowaa laga dhigaa laga faa'iidaysanaa.
Daahiro, mogtahay mogtahay ashayo.
Gobolka shaad coodaa loo sameynaya dhe already waa muddo badan.
Ashayo, waxaan dowladda waa ogtahay niyo, waxaan dowladda waa ogtahay in wax ka qabato ma rabto.
Xasbuna Allah. Hadda dowladdiiba Dowladday kamid yihiina lagu leeyahay inaad macalin.
Wallaahi billahi tallah waa ogyihiin. Ah, ka sheekaya marka xagee loo cararaa marka?
Marka waddankaas inta kacbada tagnaa u duceeynaa kawar.
Cararaa
Waa loo duceynaa.
leeyahay dagaalka
Waxaan la yaabanaa ani marka hore waa sheegay, waxaa dhahay waddankeena meel kastaa loogu duceeyaa, salaad kastoo tukano sujuudda ugu duceynaa, kacbadiyaa loo tagay, baytullaha loo tagay, wax isbedelaa ma laha. Hooyo Soomaali intay ilin ka daadanayso, gabar miskiin oo la dhibaateeyey, haddana ilmihii yaryaraa
Daahir tiini khaniis marka laga hadla hiidka muxuu gaaraa horta?
Ilmihii
Sawirkii isagoo nin kala jiifo miyaa soo xasuusana? Daahir habta adikaa ma hadleen, caadi iska dhig fiyooraan waxaa naga tahay.
Yaa wakaas.
Daahir tiin muu jeedada ubaxii balaayo ubaxii khaniisku bilaabay.
Adeerdiina soo qabto ka wada waxaan malanaya.
Aa soo qabta muu ka wadaa soo qabtay odayga.
Bismillah, ku fududaatay. Ayada isku qarxisay.
Videogii waxay inuu kusoo dhacaana u maleeyay.
Qiirada ka bilaabmay qiirada.
Waxaa drama drama saaxiib.
Mike Tyson waa Mike Tyson waaye.
Daahir waa la kaftama abtigee.
Wallahi wiilka dhalinyarada aan ka dhaxsanaa saaxiib wallahi.
Isaga ma fake waa Daardiin, fake waa manana isaga ma.
Naxdinta aan ka qaadaa in la hadda ku joogo yar wallahi. Ninkaas Ilaahay ha u dhib yareeyo leynta dhibaataysan, Ilaahay wadada saxda ha tusaniyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa khaatimada inuu Ilaahay noo toosiyo wallahi.
Ma walaa kushitigna wuu dhaartay, soolana wuxuu dhahay habeen dambe life aa soo galaa, wax aa qarinaya ma lahanuu dheh.
Allahumma. Saddexda duco ugu muhiimsan oo lagu duceysto waxaa waaye Allahumma rzuqna.
Hey, What the fuck? Gaarigu wax iga dhuftay.
I ain't do. I mean, your car is scratched. I mean, I ain't do nothing to it right here. I ain't do nothing to your car, bro. I apologize, bro.
Watch out, bro.
Yeah, that's all. Yeah, I ain't do nothing to your car. Like I did something. Already scratched.
Muxuu watay? Miskiin buu watay. I don't know bro. Waxba kugu sameeyo gaarisan isku dhacay.
Madowga cawaanta.
Codkiisa aqaanada. Natasha in the house. Kaale soo dhaweey.
Waxay dibtahay haba ku soco bal kiiskii ma dhamaaday?
Axmed Khaliifa oo ka bax barbaadka ka baxday.
Natasha GSS soo dhawo boqoradda.
Ilaahow ilaahow, wallaahi billahi tala dhibaata. Gabdhihii yaaba waxay taagan yihiin meehii oo nogala horeeya taagan yihiin. Ilaahay dadkeena ceebteeda ha asturo, Ilaahay waddankeena ceebteeda ha asturo. Allahuma astur cawraatna. Salaad kasta markaad tukatiin ducadaas ku duceysta.
Bashiir, maxaa tiri? Baashiga wadankii sujuudda lagu tukanaya waa loo duceynaya.
War salaad kasta waa u duceynaa, qof kastoo naga mid ah u duceeya waddanka fat.
Hay wax wax.
Hooyo waa ooyahay, gabar waa ooyahay, ilmihii yaraa waa ooyahay, dhalinyarta waa ooynayaan. Soo marka nabad ku noqaa waddankeena saaxiib, ilaah kugu dhaari.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waddankaa nabad yani maatadii, dhalinyartii, dadkii, wixii dhan waa la dhibaateynaya fat. Ay noo sii dheer tahay zigta kale fat, taasaa noo sii dheer. Waxba waxbay ka daran yihiin wallah. Zigta waaba laqatanaa ka daran mogta. Tan qalbiga waa tan wallahi bilah. Wiilka dhalinyarada soo oynaya wuxuu yidhi waxaa la iigu sameeye waxaan ka hadli kara maa. Kadib timcaha jilcisaa lay dhahay yeel kan yeel. Subxaan Allah. Zigta waxaan ka wadaa alaabta kale ka wadaa si kale u fasira dabakaas anaga dhanba qalbadaa laana. Meesha umalaynaysin kama wado. Nawdi aan ka wadaa. Bala.
Hadda cunugan wax u qarsan ma lahan, mu maxkamad la fuulo. Oo haddii wax video iyo wixii laga haayana laga delete karaayo.
Qarsan waxaa ka wada guriga soo garaac waaba la xiray.
Markaasna Ya.
Hadda lasii dhibaateeya, hadda lasii dhibaateeya.
Maya, inuu raggaa maxkamad la fuulo waaye, waxa waaye dhibaato xoogana odayga loo geysto.
Ee buu hadda lasii dhibaateeya soo mugi taas. Xabsigaas haddaan laga gaarin.
Shabakaduu fufuraa, shabakado dhan waa dhe isku xiran.
War maalin dhaweedu ka sheekeynaya lifekiisa anaa jooga fat. Ololow.
Innaa lilah.
Wuxuu dhahay nin aan aqaano caano oo waaweynka aan ku arkay war meesha ah adina meeshaa ma joogta aan dhahay.
Sax.
Dhibaato weyn.
Mida kale Hawiye hataan aniyo annaga Hawiye inkaaraa qabnaa, kaftanka annagaa iska xireen. Ninkii Bilaal Bulshaawi ahaa ataaroodkii Mareexaanka.
Kaasaa Hawiye haddaan nahay xitaa Hawiye ma taagna baasha ni maxaa ka qaldan?
Fiire, ninkii Bilaal Bulshaawi ahaa maya ninkii ninkii Dhegeysahay horta.
No, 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 no. Ha kaa diidaniyo Hawiye haddaan nahay maaha baasha. Arrimaha noocan oo kale qabiil shaqa ma kulaha saaxib.
Walaalkay. Maya, laakiin ninkii Bilaal Bulshaawi ahaa ee taaroodkii Mareexaanka kaftanka kula qaadan jirnay, Bilaal Bulshaawi Foundation aa dhihi jirnay, haddii la dhahay odaygii dhegaha loo lahaa maxaa dad kaftan kula kaftamay marka?
No, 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 Bilaal da ku socoto waa gooniye fiiri. No, no, waxaada hubi weligaa ku degdegin saaxib, weligaa ku degdegin. Waxaada hubiyaha ku degdegin saaxib. Hawiye ma taagna arrinkan. Wax dhibaateeha qabiil ma laha.
Laakiin ayada laftirkeeda in la xaqiijiyo waxaan la
Hadda ninkaana wax nagu sii saxaaya be hawiyahan kulaha waryaa qofka wax dhibaateeha qabiil
Waa naga dhaafteen ashayo topican, waa naga dhaafteen nijaasadan, wax laga sheekeyn kara xataa dhegeysan kara.
Inaad ma naga dhaaftiin Dhibaatada iyo keenaysa booska ma taqaanaa?
Hore noo wadin.
Ma naga dhaaftiin Waraa ku dhibaato waay.
Hore noo wada dee balaayada. Wax laga sheegay balaayadan wax lagama hadli karo maanta lana baqsi.
Wax laga hadla ma dhamo sida saxdaa, laakiin ma naga dhaaftiintaas dhibaato kale ay keeni kartaa mugta in wixii laga dhiidhiyo, laga hadlo oo dhalinta in la dhibaatada la sheego waa sax bosco. Dadka waxa dila ma taqaanaa? Aabba dhanaa inta gabadhiis la kufsoo leeyahay aamusa yaana ceebeynina, ma fahamtid? Waxana dilay taas waa mugta.
Ceebta maskaxda damage-ka ka gaaraya ilmahaas ma yaa weyn ceebta?
Maskaxda haddana saaxib.
Damage-ka maskaxda ka gaaraya weyn, mustaqbalkiisa qofkaas inuu kur xataa ka baqaa laga yaaba uu dib u guursan. Haye. Laakiin markuu ka hadlo, cadaalad helo, wixii loo geystay waxa waaye wixii uu dhibaateeyey waxa waaye si fiican loo qabto maxkamad.
Walaa run madiino madiino horteeda walaa xun xun oo ku salaama, xun oo ku salaama bala ku cayaarta.
Axmed Khaliif waa soo qabtay xisbiga ninka inaa soo qabtay. Mii maqashaa?
Labo, nimanka halkaa la soo bandhigay qabiil ma matelaan, niman waxaa iska asaasaqiina oo meelahan ka caytamay ahaayeen. Qofna qabiil kuma difaaci karto. Wax sharafa iyo wax karaamaa ay leeyihiin ee bulshada ku dhex leeyihiin male. Waxaan ahayn qof la caayo iyo hooyo la caayo, wax kalena sooma siyaadin. Ee waxa weeye waxaa muhiim ah dadka qoomaluudka ilmaha naga bara inaan la dagaalno. Kuwaan naclad ha ku dhacdo, wax nafla maaha, Daaroodna maaha, Daaroodna wax uma galaan, Hawiina wax uma galaan. Waayo marmarna waa la kaftamaa, marmarna wax qabadaa jiro, wax qabad maba laba dadaan waxba qabanin maxay micnaa leeyihin?
Maya, horta taasaan daayira kugu raacsanaya aniga. Qof social mediaha activista noqday oo hadlaya oo dad daawanayaan inuu iska aflagaadoodo uun dadka Soomaaliyeed dhibaata haysata, hooyo carruurteedii ka maqan tahay, mid gaajaysan, governmentigii oon ognahay inuu disaster yahay, isku meeshii isu soo dhoweyn iyo laga hadli lahaa waxa dadka u wanaagsan iyo waddankii. Qof walba waxaan waxba u qabanaynin buu laabta u garaacanaya anoo ree hebela, ma garad. Tan kalena de waaba sharaf dhacba, macnaha tan kale iyadana qoomuluminimada sharaf dhac weeyaan niyow, ilaa waqooyi ilaa koonfur ilaa bari kolba waxbaa soo baxaya un oo la leeyahay dee waxaanaa jira, ilmo yar baa la kufsaday, nin dhalinyaro oo le si xun baa la ii galay, waa laysoo madax mariyey. Waxani waa maxay marka? Miyayna dadkana dad muslim ahayn, dad dhaqan le miyuusan waddankii joogin? Maxaa ma see wax u jiraan?
Dadkan dad baktiyo wey.
Dadkii ma ma la bedelay?
Waa dad baktiyo wey dadkan.
Subxaan Allah. Maya, arrintan Soomaalidu badbaaday u baahan tahay wallahi, meel kastoo ay joogtaba ya Badbaaday u baahan tahay.
Wallahi.
War qas qas daahirow sii daaniyo waxaad sii daynayso.
Haddaan bilaabaya ani buuqayga.
Mm.
Yusuf. Intaas aan sheekeyna waxbaa isku wadaa, waxba hawl kalena waa wadaa.
Laakiin arrintan Finland ma naga leexisiniyo nacla ku walwaa Finlandan maxay tahay aad ku meeraysanaysa Jarmal iyo Switzerland meelo kale aad ku socotay.
Hadda waxaan dhegedhegeeya ku sheegay, wixii aan soo dhegedhegeeya ku sheegay.
Annagu laakiin haddaba waxaad ogaataa barro laba lagu hayaa wax kastoo caawa qofkii la celiya iyo qofkii la xiray labadaba waxaan annaga.
Salaamu calaykum.
Maasha Allah. Kim soo dhowow.
Wax u noqaha ma jiraan, wax u noqaha ma jiraan.
Wixii tagay waa tageen.
Wax soo noqaha ma jiraan, wixii kala tegey waa kala tegeen.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haye muse Daahir, see tahay?
Magacaaga saddex niigu bilow.
Ani waxaa la yidhaha Xariiro Barre Maxamed Cali, ma fahamti?
Qabiilkaaga iigu xij.
Qabiilkayga waxaa waa Gari Koombo, waa reer Shaqa Biyoonis, ma fahamti?
Haa, maasha culumadii artaa.
Haa.
Haye, yaa ku reabtiya?
Ani iska dhala ahay, ma fahamti?
Waaya, dacwadda u socota maxay ahayd?
Waxaa dacwadan u socdo
Haa.
cunugaa iga haystaa niman, ma fahamti?
Wiil adigaa dhashaa lagaa haystaa?
Haa, laiga haystaa, hataa sawirkiisu waa haya.
Intee lagu haystaa marka?
Marka waxaa laiga haystaa Libiya.
Kow.
Waxaan dhahay dadki waan u sheegay, telefoonada dhan waa liiga dansaday.
Haye.
Qaarna hataa meeshay joogaan qaarkood.
Haye.
Marka dhibkaasaa i haysta.
Annaga maxaan ka qaban karnaa marka arrintaas?
Waa u yeeri, maxaa anaa kuu soo dacwoosama inay dhibaato i haysa.
Marka nimanka kaa haysta ma Soomaaliya ama soo ajnabi?
Soomaaliya iga haysata.
Haye.
Cidiina waxba iima qabanayn gerigay, ma fahanti?
Marka magafaa haysta miyaa mise dad kale Soomaaliya caadiya?
Ma
Ya.
Gafaa iga haysta.
Magafaa kaa haysta?
Haa. Markaa sawirkiisa ii soo direen, hataa sawirka waa kuu soo diri karaa. Dadkii caawin lahay naag igu dirtaa jirta, ma fahanti? Naag waxaa jirta geri, intay joogtaa naagtaas? Finland ay joogtaa. Hataa sawirkeeda waan hayaa, lambarkeeda waan hayaa, waa eedadiis, ma fahanti?
Haye.
Afaray ku joogaan meesha. Waxay leedahay mar kasta, waxay dhihi Daahir Calasow ha u tagtay, ay dhihi mar kasta hadalkay ugu xumayni maamadaas. Dhibaatadaas ay haysto markaas.
Marka in oo la soo celi maartaa mise inuu sii baxa artaa cunug?
Cunuga wallaahi haddii lii soo celin karo waan iska rabaa, laakiin uma malaynaybo, waayo cidahanayto cido xun waaye, ma ogi haddii suu Ilaahay ka dhigay noqonay.
Ay, hadda annaga maxaa naga tahay inaan kusoo lagu soo hala celiyo?
Waxaan kaa rabaa, adiga waxaan kuugu imaaday inaad naagtaas iyo dadkaas meesha jooga dhan aad iga qabatid ood gariga u wacdid aan kaa rabaa ani adi.
Hay, telefonka soo dir haddaan wacyaa.
Telefoonka khatarkeena sawirkeeda hataa kuu soo dira, naagta Finland ay joogtaa.
Haye, keen.
Iyadaa ku kalena, saddexda kalena iyadaa haysa lambaradooda.
Haye, keen.
Walaalaheed hay keen lambarkeeda, keen lambarkeeda, keen.
Tiktokeeda ahaya screenshot aan soo qaaday.
Tiktokeeda.
TikTok number aan rabaa, number.
May, lambarka lahaya macal tiktokeeda, macal sawiraan ka haya hataa.
Nambarkeena inta ku qorto.
Ma og waxay raadinayaan, fahmi waay afkay qaada.
Nambarkeeda aan rabaa oo wacay, nambarkeeda aan wacila, keen.
Haye, lambarkeeda telefoonkan ku jira, isku hal soo bixini, soo bixi hadee, soo bixi, soo bixi hal mar. Adee daarakisha.
Intee ka keenaynaa? Mobilka ku dhex jirtaa.
Fiiri lambarkaas ee lagu soo bixinaa intuu ku jiraa yaa mse Daahir.
Sister, degayso, intaa buug ku soo qortid, soo laabo, intaa degtid oo buug ku soo qortid, kabacdi markaasaa u yeerinaysaa hadda.
Shukran.
May, ayadoo ku saaran way soo bixi kartaa. Telefoonka dhexda ugu bax, lambarka raadso, soo dir, dib u soo TikTok le soo taabsa mar kale. Ileen si hadhow si lagu helaa dhib eh.
Taasna maxay ahayd? Caqliga ceer iyo caqliga abgaal farqiga u dhexeeya. Gurceel deg ee qalin bug ee qalin ku qoran leedahay.
Isqancisa ayay ma ii degi kartaa?
Maya, saasa u fiican intay warwareegi lahayd. Kaamirada wareegsanaysaa ka baqa moogta, kaamirada caloosha iska duubta ka war.
Dalabka xayaat.
Kaamiradan ka baqay, kaamirada wareegsanaysaa istiri ama familka oo dhan duubtaa, meel kalaan ka fiiriyey.
Qalbi wanaagay soo gal.
Wallaahi
Qalbi wanaag ii soo qaba ashkayo qalbi.
Yalla.
Iiga fiir gastiga qalbi wanaag.
Qalbi wanaag, qalbi wanaag, saaxiibkii Gurceel.
Horta niyo markii dad la keenaayo, qofka keliya oo dadka markii la keeno wixeeda brotokoolka xataa khatar ku ah waa soo sooy. Qofkay keenta xataa kaamirada si loo furaa isbuuc dhan ay kasoo dhadhacsiisaa, dhac ay hal marsiisanayaan. Annaga hadda qof
Qalbi wanaag waa sagaarta qofka wax sheegayso. Waa u dira qalbi wanaag. Qalbi wanaag laakiin ma haysato, fulu fiican ma wato.
Ma way wadataa, qolkayga kusoo furatay, way haysataa fulu. Kaamarada sii fura qalbi wanaagay, gabadhana ku xigtaa.
Way furan kartaa, sax wa.
Midda kale, nambarka public haddii laga dhigay gabadha waa la wada wacaya Daahiro. Lamiisay WhatsAppkeeda haddaa hayso, WhatsAppkaaga ha kuugu soo dirto adna Daahir usoo dir.
Maya, maxaa loo dhigaa?
Ii soo dirto.
Haa.
Aniga ii soo dirto, haa.
Haa.
Daahirow, kiiskaan haddaa caawa qaban karin, habeentan baa kuu keenaa. Ninkan fiiri, yaa Dhulbahanta waa isagan, dad buu jaraafeeyey.
Haye.
May wuu qabanaa, gabadhaana ku xijinaysaa, wuu qabanaa. dhib
Salaamu calaykum Daaro.
Wacalaykum salaam.
Lambarka aniga ii soo dirdhe.
Fiicanta?
Waa fiicana.
Alxamdulilah walaalo macana, waxaa iga maqan wiil oo ila dhasho walaalkay.
Xaguu wiilkaas ka aaday?
Yaa?
Wiilka xaguu aaday?
Wiilka Liibiya uu aaday muddo oo fogoo baxay. Maxaa oo noogu dambeysay doonaha raacaa noogu war dambeysay. Maxaa la dhahay doontii oo raacay, waxaa la yidhi doontii igaarkaas raaca way muustay, sigaaraa lagu dhexabay, way quustaa la dhahay. Anaga waa iska sabarno, waa dhintaa isdhehaynay, waa dhintaan ku qaadanay, waa iska sabarnay muddo anagoo iska sabarsanayn oo geeri oon ku haleeyahayn oon haddana waa dhinta dhiikar waa noolyahan ana dhiikar iskana sabarnay. Aan haddana sanadkan tegay bisha toddobaad aan aragnay, maxaa la dhahay TikTok iyo YouTube-ka ka aragnay iyo Maxamed Janaal yaa soo saareen.
Asoo nool?
Asoo nool ahaa, sawirkiisa iyo fiidiyoyaashiisa yaa nool soo diray oo Liibiyaan haystaan.
Waa kuu soo diray Daahir, WhatsAppka kugu soo diray. Laakiin ha soo saarin qoryaa ku jira sawirka qaybta hooseeya ah inaad jirtid waa wejigiisa.
Mana muu yeerin sheegaan. I can u tus.
Lamiise maamadan WhatsAppkeeda ma haysido?
Ani ii soo dirde waxa ahaa baay lama soo dira dhe ani ii soo dire.
WhatsAppka ka wac hal marno WhatsAppka aad ii soo dir ku dheh.
Hadda wax kan Lambarkii alaa luqa lagu dira hadda shaashadana loo saaray walaalka.
Gurxeelaa naga saxnaa, waa lagaa xiraa soo saar.
Walaalka hadda waa kaas afar qooble ma hadashid muuduu ku aruurayaa waraa aktarka gabadha lambarkii meesha soo saarta luuqa warqad ku soo qor markaa lahaa inuu luuqa ku dirtaa la laa ilaaha illa laa ilaaha
Ah, wiilkan waa miya?
Ah.
Marka see ku ogaatay inuu video hadda yahay?
Walaalkay fiideoga bisha sanadkii dhammaaday bisha toddobaad soo saara. Walaalkay sawirkiisa waan aqaanaa, haddana fartiisa way maqaloocan tahabo, ma fahantaa? Qof kula dhalatay, kula nool oo muddo kula joogtay, kula dhalatay, sawirkiisa qof dadka ma soo saari weysa. Haddana walaal wiilkiisa amaha ku jira xataa oo hadlaayo.
19 sano uu maqan yahay Daahir oo 19 years ya.
9 sano xaguu maqan yahay marka?
Libiya loo ku maqaya. Anaga waa dhintaaba isdheyna hadda kabac waa dhinta masdheyna iyakoo gabdha iyo igaar la jiraan oo kaleentado video biyo lagu rusheehaayo oo rafaadsan yihiin aan aragnay. Waana taas hadda kuu soo diray. Miyaa qof walba wiilkeeda ama gabadheeda ka aqoonsatay? Ana walaalkay maa ka aqoonsatay. Xataa xaafadayna dadka joogay waxay dhaheen, Maxamedow, aabbaha waa hesho maanta kabacdi aqoon ma ihid. Saddex igaaraa u joogto walaalkay ani.
Adigaa ta qolomata?
Aniga Daawuud ahay.
Abgaalaa ta?
Yes.
Waxaan u lahaa magacaaga.
Ruqyo Cabdullahi Cali aa lay dhahaa.
Okay. Wiilka waa kana miya?
Haa.
Sheekadan iga sheekay marka.
Wallaahi sheekadan maxaa dhahay, walaalkay markuu tahriibay oo Liibiya tegay, doonaa raacaa noogu wardambeysay. Doontii haddoo raacana dadka kale aan warwareysano, qaraabo meelaha joogjoogto Yurubta xataa jirta haddaan wareysanay, waxay dhaheen Cabdi horta wiil ilma adeeraan anaa Yurubta jiro oo Belgium joogo, waxaa dhahay Cabdirashiid meelaha laga soo naqahaynin oo aaday.
Dhegeyso.
Hasaana Cabdirashiid meelaha laga
Sanadkee horta wiilkaa ka soo baxaya Soomaaliya? Hadalka isla fahanno.
Yaa.
Sanadkee soo baxa wiilkaa Soomaaliya ka soo baxaya?
Wallahi sanad hebel ani ma dhihi karo horta, just markaas waa yarayba oo walaalka aniga dadka ilmaha cunuga dadka ugu yar ilmaha ugu yaraan ahay oo sanad hebel ma dhihi kari.
Sanadkee Liibiya tagay marka? Liibiya goormuu tegey?
Wallahi 2009 inuu 2006 miyaa oo baxa umaleha 6 2006 inuu baxa umaleha, laakiin saas xitaa aan uma fahansanin. Just hadda aan South Africa jooga, marka hadda qurbada markaa imado muddo aan ku noolaa uun kalba aan fahmay sanadaha, ma fahanta, oo awal ma fahansanin. Laakiin walaalkay markuu baxayay lacagaa iyo waxaas anaa ka daba tuuri jiray, anaa la hadli jiray, ruqyoy abaayo cawada doonaan raacnay oo dhahay caafimaada kuu rajeeya, doonta taasa ma baxana waa kusoo waca oo dhahay. Mahaasaana warkiisa dambe iigu dambeysay. Kabacdi hooyo dadka qaraabadii waa israaraadiyeen, dadka xagga jiraa wacan intaan doon lama saarnaadee maxaa war jiraa dhahnay. Amarkiis ilaah waa dhintay iyo wiilkay dheheen meelo laga soo catameyn oo aaday, doontin way quustay dhahday. Aniga waa iska oyna, waxaan qaban karna malehe, waa iska oyna, waa iska sabarnay. Mada aan sabarnay muddo aan iska joognay, hadda dhow aa videogiisa saasaas loo soo saaray iyagoo biyo lagu rusheeyayo. Marka qof oo kula dhalatay muddada ee baxda horta waa muddo fog, qof kula dhalatay ee kaa maqan. Adeer Madaalaa wacay, waxaan dhahay Libaanbeere waa wacay, Muuse Suuda waa wacay, Soomaali oo dhan waa raadiyey, madaxweynaha qof ii geysa xataa waa raadiyey, waan waayey. Laakiin aniga walaalkay waa rabaa. Daahir Cali muddo aadna iska ku raadiyey, WhatsAppkaaga gabar isiisa waa kusoo wac, waa kusoo wac, iga qaban weyse. Iyo TikTokna maba galabo. Marka cawadaab Ilaahay kaa qoray inaan ku helo, maxaa laahay sheeg, haddii aan wax noo qaban karto gadaal dambaan qof aan raadiyayo kale ma jirto. Haddii wax noo qaban karto Ilaah waxaa qaban kara, laakiin ka sugo hadaa aan noo dadaali karto, wiilashaas noo raadin karto, ii raadin karto wiilkaas waan jecelahay, muddoon iga maqaya walaalkay, dib dambe inaa u kulana waa jecelahay.
Meeshaan Libiya kawaanay noqotay, ilmihii lagu dhameeyey bal nagu dhaca.
Alla Liibiya saas mina ogaala, walaalkay uma dirsadeen dadkaas, dad bini'aadana ma ay wallahi. Askar haysta xataa askartaas ma aqaan balaya aragtay. Walaalkeeda ilaahay adduunka guulaa ka joog lahaa.
Soo qabta dadkiina moderatorka. War Gurceel xaalad seef miya?
Ani hoosa u oynahay saaxib, gabadhaada waa gabar walaashay, walaalkeed ka maqanya, kuwa isla dhasho is salaaminaa jirta, laakiin dadka qaarkood walaalnimada waxay tahay sharafteeda ogtaa gabadhan. Marka ruuxayga waa iska oynaya, tiish weyna meesha i yaalla ilintoo dhan hadda Daahir xataa kombyuutarku kor oynayaa. Ilaahay ha u sahlo walaasheen, gabar wadaada waaye, qalbi wanaagsan. Gabar qalbi wanaagsan, gabar qalbi wanaagsan waaye.
Abay biyo cab, biyo cab. Biyo cab, biyo cab.
Kuwa walaalaha adduunka isla jooga ah is salaaminaa jirta oo isla jooga qurbaha, laakiin gabadhan waa gabar walaaltinimada waxay taa og. Marka Ilaahay ha u sahlo insha Allah.
Ilaah wax nala
Aamiin, aamiin.
Ilaahay wax nala dhasho nooma waayo.
Magacaaga ii sheeg.
Ruqya Cabdullaahi Cali.
Wallahi dareenka walaaltinimada cajiib baa guys, wallahi maasha Allah.
Ilaahay walaal la'aan ma dhigo, walaal la'aan waa garab la'aan.
Ilaahay ku dib daawan baay. Intaa yartaa rafaadka sirkaa silcaas amaris Ilaahay dambi dhaaf ha kaaga dhigo. Wallah.
Aamiin.
Walaalnimadiyo wanaagu.
Waxaad ii sheegtaa walaalkaa magaciisa maxaa la dhahaa?
Cabdirashiid Cabdullaahi Cali al dhahaa.
Dhalashadiisa ma taqaanid?
Dhalashadiisa?
Ha.
Ma aqaanaan, walaalkay waa iga weynaay.
Meeqaa ku qiyaasa inuu jiro?
Loo yaqaan.
Ya.
Naanisa dowladda kale u sheeg. Dowladda haysata magaceeda.
Oja la yidhaha, oja igaarkaas oja la yidhaha, naanistiisa oja la yidhaha. Wallaahi xanuun korka wejiga dadda badan noqda wallaahi.
Wiilka laakiin waxa u xiran calaamadda ilataryaanka iyo Itoobiyaanka ay xirtaan oo katiinada ah.
Joog inay ka gaartaa oo malay abaayo.
Katiinad ma ahan miya waxa alwaaxa calaamadda kiristaanka ah?
Ma ahin.
Waa jug waay miya oo saas ah?
Haa, hore.
Waa fiiriyey.
Haa, bas Waa calaamadaha dadaa dheen, laakiin calaamad kiristaan maaha.
qaybta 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 qoorta waa ka fiiriyey, wax katiina kama arko. Halkaas dhuuntana waxa waaye waxbaa ugu yaalo.
Jugay inay dilina laga yaabaa abaayo. Meeqa sano u rafaadsanay dadkaas oo u jira ku jira. Hadda qolo Liibiyaan haystaa dhowa oo Liibiya mucaaradka Liibiyaanka eh oo dowladda mucaaradeysa haystaa la dhaha.
Haa, sidii jugta calaamadda kiristaanka camal oo eg tahay.
Haa, qolo aftar la dhehaysa haystaa la dhaha.
Ah.
Waa kutusinayaa, waa diray emailkaas.
One minute. Siyo. Wixii aan Marta.
Ah.
Marta.
Ah.
Inta hoose waa kaa qariyey oo qof ku socoto, laakiin waxaan xaq u leenahay markii oo dadka magafayaasha inala hadlaayo waa inaan helnaa waxa la yidhaahdo approval, waa inaan helnaa, ma fahamta?
Sax sax.
Marka emailkaasaan diray, emailkaas jawaabtaan sugayaa. Emailka haddii la approve gareeyo, dadka as leenahay waa hawsha ku lug leeyihin, waa la xiriiri karnaa. Haddii kale waxaa la dhahayaa macnaha in dadka la heestay waxaasa dhiirigelinaysay balaayo dacwada imaanaysa. Marka qorshahaasaa u degsan maadaama aan sharci u diiwaan gashannahay. Marka qoraan ka sugaynaa approval, kadibna waa hawshaada waa gelaynaa.
Insha Allah.
Warqadaasaan qornay already ya.
Okay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Taleefonka yaan kaala xiriiraa markaan ku baado?
Kuwiin soysay. Ma ahino.
Nambarkeeda kuu soo dirayaa.
Anta ku hay. Haye, maamadan soo.
Shukran shukran qariib.
Maamul Dairow, lambarka iyo sawirka waa
Waa la soo helaa, shakiyaa geli. Hadduu nool yahay wiilkaas waa lagu soo helaa.
Okay Daahir, sawirka maamada iyo lambarka waa kuu soo dirayaa, laakiin labada kiis aa isku qaldin. Listiga iyo baasaboorka iyo sawirka ninka waa isleeyihiin. Maamada sawirkaada iyo lambarkana waa kiiska maamadan. Ku soco.
Qofkan yaa waay? Lamise qofkan yaa waay?
Kan kiiska kale waa ha isku qaldin. Ayada maamada u soo saar iyo lambarka leedahay magaada leedahay, kiiska kale saa iskugu qaldin.
May, okay, okay, waa helaa.
Ha hay, ku noqo. Waxaa isle maamada sawirka oo qofka dumarka ah iyo lambarkay leedahay maamada. Listigan iyo sawirkan iyo baasaboorkan waa isleeyihiin, waa kiiska labaad waay.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
See tahay Daahir Cali Suwe?
ولا هاي.
Fiican tahay.
والله لا ما دي كان live ku jira, live ma igu soo jiiday.
Live-aan ku jiraa, ma guriyan kula hadlaa brefad?
Private aan rabi lahaa inay igala hadashid. Waxa arrinta tan aa ka hadlaysa waa waxa anagana saameysay wiil anagana mar dhow baxay oo madafa saas ugu qabsaday, jeedka lagu haystaa.
Ay.
Marka lineka.
Dhowrka badda leefyaa lagaa xirin, Daahirow.
Deeqa miyaa qofka meel saaran?
Ha, sawirka Beatrice waa.
Maamadaas waa soo maamada.
Haa, walaalka aniga waay.
Ya.
Daahiro, gabadhan waa gabadhi Deeqa dhulka laga haystay oo sacadka gabadha.
Aya kiinay hadal. Soo maamadaas maa maamada aa rabtay? Mudaa ku jirtaa, mudaa ka dhex hadle.
Muudka ka bax.
Muud ka bax. Maamada Finland aa rabtay wiilka eediiso maamaas maaha. Hadda muud ka bax, hadde muud ka bax, hadde yaa ilaah, muud ka bax. Ma lagu maqlooyo, ma lagu maqlooyo.
Ma taqaana gabadha caawinaysa? Muudkayga saar gabadha caawinaysa waa ciwaanka iskale. Habar yar, gabadha i caawi ku dhe, muudka ha kaa bixiso. Yaa Alla yaqaan. Waa xiiqdee, maxaan sameynaa?
Ma lagu maqlaayo. Sawirkaada ku dul dhifo, marka ku dul dhifato muudka iska qaad, seef dheh.
Dega soo laabadha haddii muuti ka bixi weyso.
Maya, waxaad tiraahdaa magacaaga kiin ku dhufo, markaa ku dhufato muudka calaamada la dhagtay bas mikrofonka.
May qofay u wactay. May waay qofay u wactay suga. Guriceel iyo shaydaana dagaal yidhi. Suga.
Ma qof baa naga hor, qof baa horeey mise maamada markay ka baxdo wiilka waa soo saaran karaa markay maamada ka baxdo hal mar.
Ah.
Hadda may maqlaysaa?
Haye.
Daahir, may maqlaysaa?
Haye.
Ani kiis baa wada, habeen dambaa ka dhiganaa laakiin.
Ah. Wax dhiba male, waa dhamayn karaa. Soco. Haye, soco.
Hadaa dhamee kartis, okay.
May maqlaysiin hadda?
Maamada aan la hadlayo eedo soo maaha?
Haa, eedo waay maamadaas. Dadka dhan, tolkii dhan waxay dhaheen waxba kuuma qaban karno iyadaa dadka dhan Daahir Calasow u tagay ilaa.
Adi jooji. Jooji. Way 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 way. Don't play. Jooji. May maqlaysaa maama? Kiiska markay meesha timid maxkamadan maaha meesha naagaas ku qabsanayeen. Adi waxaa artaa in wiilkaaga lagu furdaamiyo soo maaha?
Haa.
Okay. Wax kale ha gelin, arrin kale ha ka hadli.
Ah, ninkan shacabka shaqo u haya, ilaa khayr ha siiyo Daar Cali Suw. Inta kiisuu isku qabta hadda fiiri.
Magacaaga ii sheeg, maxaa lagu dhahaa?
Ani waxaa la yidhaha Xariiro Xaaji Barre.
Xariiro Xaaji Barre, haye.
Barre Maxamedaa la yidhaha aabey. Barre Maxamedaa la dhahaa.
Wiilkaaga magaciisa?
Wiilkayga Maxamed Cabdi Jiilaalaa la dhahaa.
Eedada magaceed?
Eedada Khatra la dhahaa.
Qadara ayo?
Khatra Jiilaal la dhahaa.
Qolka iyo istuurna shaashadaha naloo garaaco qolka. labada boqol oo taag.
Shaashadana garaaca.
Ah, shaashadaha naloo garaaco qolku wuu istuuraya haddaan la garaacin. Ku xisaabtama dadka hoos jooga asxaabta.
Meeqay dheheen waan rabnaa kuwa muqallisiinta ee magafayaasha Libiya?
Waxay dhaheen $17,000 rabnaa ay dhaheen.
Shaashadda 300 ku tuura, shaashadda 300 aa noogula tuuro insha Allah. Qolka xooguu noo yeelana insha Allah. Ninkan weli waxbuu teeb garaynaya, waxbuu habaynayaa. Shaashadda noo garaaca sow kiisku noogu fiicnaada. Kiisas badanaa gacanta ku haynaa. Gabar Deeqa la yidhahdo guryo laga dhacay oo weliba Habar Gidira, dad kaloo Habar Gidira ay dhaceen, qolkay saaranta. Deeqa Warsame la yidhahdo gabadhaasna waxaa la rabaa in kiiskeeda la galo. Daahiro, wax badan ay kugu soo laalaabato, hooyo waaye ruuxeeda. Kiiskaasna culays saar Daahiro. Gabar maskiinoo af gaaban weeye, qolka dhowr jeeray soo qabsatay. Maamada markaa u dhamaysay, shaashadda noo garaaca, 300 gaarsiiya insha Allah.
Okay. One minute sugiya.
Ay.
Waxaa ku keenta soomay ahaynin gabadha la yidhaahdo.
Lamiisaa keenta, Lamiis.
Okay. Waayo permission waxaa noo siisay inaan isticmaalno videoga aad soo dirtay wiilkaaga, soo maa?
Aa, saasaan u dhiibaa.
Okay. Aniga idoo wada hadalnay, hadhowna waxaa tahay barefan ku hadlaynaa. Kiisku ama gacani ka geysay ama ka baxaysaa, wax ka kale meesha ma yaalaan.
Dadka dhanayba igu diray 24 sac waxay leedahay.
Adigaa ka hadli, adigaa ka hadli arrintaas.
Dadka dhanna way i diideenbu.
Mujeedaa wiilkaaga, mujeedaa?
Ah.
Faylkiisu waa hagaajiyey, mujeedaa?
Ah.
Mise Xariire adiga waaye, Xaaji Bare Maxamed. Waxaad ka dacwootoo kale qadara ah kasoo dacwootay marka.
Aabbihii hataa way igu dirtay, cunuga aabihiis.
War eedada maqlaysaan iyo dumaashiba, dumaashida xun mugida waa naag lagula qabo, waxba ma dhaanto. Aabaheedna calaa ku yaa walaalkeed naagu qaba.
Waxaasaan ka hadlayna oy meesha annaga meesha inaan kiis idin qabana u nimid, inaad u tubraacdaan looma imaan.
May, anagu tim daraamaan nahay, anagu waxbaan karkarinaa.
Hawshaas anaa waa codsaday. Marka hawsha la isoo fasaxo anaa gelaayo, anaa kuu soo furdaaminaayo, anaa hawshaas mataqaan kaala shaqaynaya duleedaa.
Ah, xoogaa ayaa neefsaneen, xoogaa ayaa neefsanayna, waa cabursaneen.
Hadda islaantan Islaantan walaalkaa ku cuni maaye, dumaashidaa ka foqdhe. Habartaa waalanoo stresska ku dhacay sida waddankiina leedahay. Qurbaha naagahan joogana waxaan la yaabaa ku tutumanaya naagaha
Hadday waa ka hadday
Toos adi meesha annaga maku caytamaynaa mise dadaa caawinayna?
wadankii jooga. Haddii awood ba u sheeganaysa, laakiin ma oga awoodda Ilaahay inuu ka sarreeyo.
Ayadaba gaal xunoo kaadida iska dhaqina hoos buufsataaye subax kasta u kala hadaaye.
Maya, ani waxaan fahmi waayey. Annaga meesha waxaan u joognaa inaan dad caayno, islaamo guryahooda jooga ka sheegno, mise daraama tamiya, mise waa xilligii maxkamadda oo qof miskiin oo dhiban.
Maya haddee anagu tiim daraama markaan nahay waa inaan runta sheegnaa. Haa, adigu maxkamad baa kuu furan, anagana daraamadii baa noo furan iyo runta inaan ku darno xoogaa cusbada. Raashinka marka la karinayo xabaashu u baahan yahay, cusbuu u baahan yahay, shuuto shuuto yaruu u baahan yahay.
Soo soy soo soy Soo soy, ma maqle?
Shuuta muxuu la baxaa adi? Shuuta wuxuu la baxay Qasaska ah.
Soo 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 soy, ma maqle? Daahir bakeeriga inuu nagu jabiyo ma rabtaa? Muudka gal, ninkan barnaamijka faraha uga qaad.
Ani waxaan rabaa
Aniga aniga weligay dumaashiyaaba dhibcahayba walaa qumayaba.
ani saan wax u rabaa idin sheegaa. Aniga xilliyada kale iska dhiiqaysta, laakiin waxaan rabaa fiiri, dhegeyso.
Bal gabadhaas masaakiinta ee xijaaban xeebta rabta cuniga ka maqana hooyo beerka la beerka lagugu dhufay dheh.
Dhegeyso, hooyo ooyeysa ay timid. Hooyo ooyeysa ay timid. Ani waxaan rabaa idin sheegaa, abooyaa yimid qof dhibanaa yimid.
Kii dadka markuu dhammaado halkiisoo daraamaa iyo calool xumo isku jirtaa noo soo qabanaya noo.
Hay muudka.
May ani maa toos toos ma ii dhameysaan, wiilan soo qabsan rabaa. Maamada ma fasaxda, Daahirow?
Aye, ku xuji aye.
Haa, maamada fasax.
Anigana igu sii xiji markaas.
Ay maamada deji, deji marka booskan wiilka soo saarta.
Daahirow, gabadha la hadal, gabadha Deeqa la hadal, qof kale ha la hadal, gabadhan sacadkaa la hadal, Daahirow.
Aye.
Way waa lagu xijinaa, Daahir, waa caadi.
Deeqa deeqa haye.
Daahir.
Haa, waa hele, waa hele.
10 daqiiqa noo hadheen, 15 daqiiqa.
Haa, magacaaga sheeg.
Waxii soo qortani. Habar yar, muur ka soo bax mise muur kuma jirto?
Muudka muudka
Hadal adaa lagu hadlayaa.
Magacaaga sheeg iyo aabbaha magaciisa iyo.
Waa cunugaas.
Ina Ibraahim.
Halo.
Ha.
Aniga magacayga
Ha.
Khatar Ibraahim.
Qadno.
Khatar Ibraahim aa la yidhahaa. Khatar Ibraahim Axmed.
Yaa taa qolo maata qabiilkaaga?
Qadka culays iga habe. Abgaal waaye, Maxamed Muuse ahe.
Maxaa Muuse yaa ka tahay? Fiil sooman maa tahay? Arwaaq sooman maa tahay? Dhiblaawo maa tahay?
Ilaahi.
Ya.
Qadka culeyska maxaan ka qaldan? Absigu soomana ka abti. Ismaan Ebakar.
Ismaan iba kaa tahay, okay. Aabbaha goormaa kugu dambaysa?
Aabe horta weligay ma arkin, laakiin aabe wuxuu baxaa anoo hooyadii caloosheeda 2 bilood ku waxayna 2006dii oo baxay.
Ka sheekay.
Oo badda galay.
Ka sheekay.
Okay. Xilligii oo dagaalka Cabdullaahi Yuusuf aan jeclahay hooyadii aabe is arooseene. Okay. Waa maqlaysaa rajay, qadka xoogaa iga yar xun. Xilligii Cabdullaahi Yuusuf ee hooyadii aabe is arooseene oo dagaalkii markaas 2006dii bay ahayd. Waxa hooyadii aabe iyagoo wax yar isqaba oo aabahay waxaa buufisa kusoo degtay inuu baxo oo rabay. Bes waa la isdagaalay, waa baxee, waa baxa iyo ma baxaysid, waa joogaysaa. Khalaas, dagaalku wuu weynaaday. Hooyadii waxay tiri haddaa baxaysid fur. Markaas maxay isqabeen? Bil camal, hal bil ay isqabeen hooyadii aabbahay. Markaas kadib aabe hooyadii sidii hooyadii ku aabe sidii hooyadii ku furay wuu baxay. Adoo bax Boosaaso tagay, ilaa iyo Boosaaso sanad oo jooga, sanad oo Boosaaso joogay. Markaas ani waa dhashtay, xitaa aabe waa loo sheegay, waxaa la gabadhaa lagu dhalay. Wuu ogaa wiil oo xaafadda nala deganaayeen oo xagga joogay, Boosaaso la joogayna u sheegay, way isla xiriireenay. Hooyo xataa wuxuu yidhi markaas oo hooyada xataa loogu dhiibaayey adii isla hadleen. Kadib haddana mar kale is soo waceenay, wuxuu dhahay markaas waxay ahayd Talaado, galab Talaadaa ahayd say hooyada ii sheegtay. Waxay dhahay galab Talaadaa ahayd, waxay dhahay habeen dambe oo Khamiis ah aabada gala aa iscafino badda oo Yaman uu socday. Markaasna Boosaaso ka tagaayay. Sidii wuu baxay. Marka hooyadii waxay iscafinoo yiri talaada, galab Talaada ahayd tiri, habeen dambe oo Khamiis oo baxaa oo badda galaa, mac salaama. Sidii aan ugu wardimsay tiri, xoogaa soo aamusan Yaman oo kasoo hadlay tiri. Marka waa tegay, Yamanaa joogaa. Markaas eedadaa ii sheegtay, waxay tiri Yaman meeluu ku joogay dhahday, meesha waa iloobo, laakiin markaas meesha waxay tiri dal xoogaa yar uu joogay, Sancoo tagay, haddana Sancoo kasoo hadlay, Sancaa joogaa oo dhahay. Markaas eedadii isla hadlaayeen, hooyada xataa islama hadlin oo u sheegaya meeshuu ka joogo koowaad, meeshuu tagay iyo meesha kaloo Sancada eedadii u sheegooya.
Eedadii markaas meesha ugu wardambeysay, asna Sancaa ugu wardambeysay eedadii. Ilaa hadda rug meel laguma hayo, nolol iyo geeri war ina laguma hayo.
Hooyo aawo?
Ibraahim, aabaheen Ibraahim Bashaar ku magac dheeraa naanistiisa oo caan ku ahaa.
Hooyo aawo?
Hooyadii way joogtaa.
Ma la hadli karaa iyada?
Way joogtaa hooyadii, waa jiiftaaye. Hooyadii waa shaqeysaa, qof shaqeysa waayo, waa jiiftaa hadda.
Hooyadaa inaad soo toosito way ku fiicnaa lahayd, si maaragtay waxaa lagaa qori lahaa ribood fiican.
Magacaaga u sheeg, magacaaga.
Qatri Ibraahim Axmed Qatro.
Aabbaha maxaa loo yaqiin?
Ibraahim Bashaar ku magac dheeraa, Ibraahim Axmed Tifo waa la dhahay.
Ibraahim Bashaar loo yaqiin.
Aa, ku magac dheeraa.
Hooyada magaceed?
Naciim Maxamuud Cabdulle.
Tartiib u hadal. Naciimo
Maxamuud Cabdulle.
Yeegta iyadana yeegta.
Intee joogtaa maa dhahde? Daawudeeda, Daawud waa cideeda.
Daawud ka tahay?
Isaaq Daawud.
Isaaqna?
Cali Muuse Suufi Cali.
Okay. Marka hooyadaa qabay, xaguu ku qabay, xaafaduu ku qabay hooyadaa?
Wuxuu ku qabay Kaaraan markaas degneed hooyada aabaheed degmada Kaaraan, xaafadda Argentiin, telefishinka ay sii degnaayeen.
Okay. Sawirkiisa ma haysaa aabbaha?
Maya, maya. Xitaa baafin aa sameeyey mar 2024-ta bisha shanaad, Cabdicasiis Riyeli Ilintir aa baafin ka sameeyey. Dad ay la soo xiriireen, adi saddex wiil aa waxay noqdeen isku af camal aa xoogaa macquul ay noqdeen hadalkooda, inta kale waa isaga tegey. Saddexda wiil marka waxay dhaheen aabbaha inuu kanka jaban yahay. Tilmaamta aa sheegayso yacni waa tilmaam aabbahay, ma ogtahay tilmaamteeda xoogaa way sira lahaadeeni, laakiin waxay dhaheen Ibraahim ma la dheheenin. Saddexdood waxay isku raaceen oo kanka jabnaa. Mid xataa oo wuxuu uu sheegay, uu yidhi saaqa ahay, wuxuu 2013-ka dhammaadkeeda, 2014-kii ayaa Yaman kasoo tago dhahay, waxaa aastay South Africa. Markaas wuxuu yidhi wiilkaas aa sheegayso Yaman wuu joogay 2014-ka bilowgeeda. Intaas waxuu ka helay.
Adi hadda meeqa jir aad tahay?
An waxaan noqonaa 18 jir.
Aabbaha meeqaa ku qiyaasa da'diis?
Aabbaha meeqa qiyaasayaa? Yacni da'diisa markaas uu jira ma wuxuu ahaa 17, I think 17, 18 jecel markuu hooyada aabahees aroosayeen.
36 buu jiraa marka.
Aa, uu jira xilligaas 17, 18 meelahaas uu jiray.
Hadda marka ma 36 jira?
Hooyadii lix iyo toban jirtay.
Hadda ma 36 jira?
36 jir haddii oo 2006-dii oo jiray 17, 18 meelahaas, 36, 37 oo jira malaya. Da'diis xilligaas ma soo xisaabinin, laakiin 37, 36 muu jiraa.
Aabbaha ku dhashay?
Halkuu ku dhashtay? Aabbahay wuxuu ku dhashtay Arshitiin. Arshitiin Aan kusoo koray.
Hooyadana? Hooyadana?
Hooyaday Xaaji Culumo, Xaaji Culumo hooyaday Xaaji Culumo ku dhalatay ee kusoo kortay iyadana.
Okay. Adad maxaa ka shaqaysaa?
Ana ardayda ahay.
Iskuul ka dhigataa?
Iskuul ka dhigataa, haa.
Ah.
Africa iskuul la dhigtaa.
Haye, maxaa bartaa maadooyinka?
Waxaa sanadkan insha Allah form 4 noqonaa, dugsi sare ahay.
Fursad.
Sii dhameyna.
Ah. Marka markii uu aabbaha baxay oo aabbaha la waayey, adiga yaa see lagugu soo koriyey? Wax xoogaa hooyo maku siisay? Hooyo ninkii qabo ka tegey.
Ani hooyadii aabbe marka aabbe waa baxay, xataa hooyadii yani uurkay iskuma ogeyn.
Haye.
Markaas laakiin kastaan waa loo sheegay, wuu ogaaday, xataa waa isla hadleen inaa markay i dhashay asi Boosaaso jooga moogtahay, waa isla xiriirin, xataa waa loo sheegay gabadhaa kuu dhalato waa la dhaha, wuu ogyahay. Marka hooyadii ani markaas waxay ka shaqaynaysay isla suuqay ka shaqaynaysay oo Arashtiin tinaar muufay ka shaqaynaysay maqaayad. Aabaheeni meel wuxuu ka shaqeynaya alla makiin oo saliid macsaro oo ka shaqeynaya alla isla suuqaas la joogeene maasay ka shaqeynaysa hooyadii. Marka aabahey ka tegey kadib xaggaas tinaarkaas waxay tiri anaa ku haystay, anaa kusoo idila soo korsatay, xaggaas caanaha ka biilaa tiri tinaarkaas muufada.
Waayo, caritaanka soo dhow. Caritaanka.
Gabadha waxaa weydiisaa faamigii aabbahaa ma nool yihiin?
Okay, caritaanka soo dhow.
Way nool yihiin, way buuxaan.
Caritaanka hadal. Caritaanka muud ka bax, hadal.
Calitaanku dhagoolkii maano.
Dhagolkiya.
Ha, dhagoolkii waay.
Waay. Aabbaha aabihiis aaw?
Wuu nool yahay, wuu joogaa. Eedayaasha adeeraashii way wada joogaan.
Waxay ku dheheen markaa u tagtay?
Yo, waxba caadi inuu aabbahay maqan yahay way ogyihiin, way joogaan iyaga. Ma waa eedadii waxaa raadisay eedadii midda yar ama raadisay.
Inta see ku ogaatay meeshaan
Way aragtay dadii xataa waxay tiraa lacag siiyey.
Meesha dadka laga baafiyey see ku soo ogaatay dadka laga baafiyey meeshaan?
Anise kusoo ogaadaa ee dad badan oo caawinaysid oo baafin u sameynaysid oo waxa dad la raadinaysid Marka TikTok isticmaalaa.
TikToka isticmaashaa micnaha?
Ada xataa luuqa maro badan kusoo galo isoo jawaabi weyse, dadka xataa meeshaa dhan luuqa wada gala. Hal wiil bisa ii jawaabay, Ilaahay khayr ha siiyo wiilkan Cabdiriyal.
Adiga hadda maadaama aada aabbaha
Aniga luuqa ima soo gelin, beena sheegin.
Maadaama aada aabbaha weliga
Maya, aan dad meesha aan ku arkay yaa.
Maadaama aada aabbaha weliga arag, muxuu kugu hayaa xanuun inaa aragto muhiimad?
Wallahi muhiimad weyn uu ku hayaa, saaid saaid, sababtoo hooyaday horta alxamdulilah way soo guursatay, ilmo kala babaxa way haysataa. Haddana waaba iska rabaabo si aa u arkaa walaalahay aabahooda waqtada ay ka qabato. Waxaa jeclaysteen aabbahay raadsan, xitaa baafina sameeyey adig waxa waa ka arki waayey in yara bisa warkooda macquul noqon, waa iska dhaafay. Haddana waxaa go'saday inaan sii raadiyo insha Allah hadduu nool yahay, hadduu dhinto waa laakiin
Maxaa ku dheheen awoowe iyo maxay ku dheheen macnaha awoowe iyo ma lagu koolkooliyaa? Ma ku yimaadaan? Ma u tagtaa? Ma lagu koolkooliyaa?
Haa.
Awoowe iyo
Alxamdulilah, awey waa u tagaa. Eedayaashay mid horta maba joogto, mid la joogto adeeraasheen hal aabee la dhashtay halkaasoo Afrika joogaa. Hooyadii aadii rabay aabbahay hooyadiisna wayba dhimatay, Allah u naxariisto.
Waaya, aabbaha waxaan kugu keenayaa maximum ugu badnaan 10 bir gudahood. Waxaana kugu keenaya hadduu Ilaahay naftii u gaarsiiyo. Hadduu dhintana waa kuusoo sheegaya, kuu xaqiijinaya sababta u dhintay, meesha ku dhintay. Hadduu nool yahana 10 bir gudahood anaa kula soo hadashinaya, anaa keenayo, anaa keenayo.
Insha Allah. Khayr waa mahadsantahay.
Qof iga dambeeya wareysanaysa 10 days anaa iga rabtaa, ku bashaarayso.
Waa mahadsantahay.
Dairo, gabadh waxaa yar dhiig joojin maan siina Dairo, dhiig joojin yar.
Allah kaa farxiyo.
Maya, maxaa soo baahan naagta, waxaa soo baahan.
Maadaama gabar yarta aabaheed cabaar ka maqnaa.
Naagtan aabaheeda ka maqan, waxaa soo baahan.
Daahira, warkii wuu gaadhay.
This railroad network covers more than 1,200.
Warkii noo gal.
Spitzenpolitiker, langjähriger Europaabgeordneter und Chef.
Yo Dairo, laakiin gabadhu waa 18 jir, waa 18 jir caqli badan oo maasha Allah. See ku dhacday qof intaa leeg aabihiis inuu raadsado?
Waa ku fasaxan, ciao.
So, grüß Gott, was kann ich für Sie tun?
Hallo, AD Kontrast.
Habar, waa ku salaame.
Waa kaa qaad, habar mudgal.
Aus Deutschland. Es geht um Aufträge der ID-Fraktion an Sie. Hätten Sie kurz Zeit? Stimmt es denn, dass Sie zwischen 2019 und 2024 rund 600.000
Keine Antwort, aber auch kein Dementi. Ließ sich ein Blatt, das regelmäßig gegen die EU hetzt, also von der EU finanzieren? Der Bericht des Europaparlaments kommt zu dem Schluss, dass die Existenz der Zeitschrift zur